Soomaaliya FM hoosey qabaan Soomaalidu. FM hoose wax la isugu sheegaa. Waxaan rabno inaan ka xorowno waa FM ta hoose wax la isugu sheegaa. Yaa ila fahmay FM tan ka hadlaya? Yaa nin wariyaan waxba fahmi karin macquul maaha. Ha? Dadkii ummaddii FM qurac iyo qansax iyo jeerin iyo adiga tallaali wax walba FM taasaa loo sameeyey. Meeshii adinka laydinka dhegaysan lahay oo saxaafadda ay mujtamaca hagi lahayd oo waddada saxda ku duwi lahayd, FM aa loo sameeyey. Marka shaqsigii mas-uulka ahaa dantiisii ayuu wuxuu dhex marsiinayaa FMT. Marka waxaa la rabaa saxaafaddu inay mabaadi tahay, xirfadna tahay, laakiin xirfadda asaaskeedu uu yahay mabaadi ummad iyo dal lagu dhisaayo laguna hormarinayo. Soomaaliya laga soo bilaabo Carta, yacni 20kii sanoo lasoo dhaafay, Soomaaliya saddex jamhuuriyadeed soo martay. Jamhuuriyaddii koowaad waxaa la dhihi jiray rayidka ama jamhuuriyadda dimuqraadiga ahayd. Waxaa ku xigtay jamhuuriyaddii maaragtay kacaanka ama militariga ahayd. Waa duntay, mid kaloo saddexaadaa timid oo 2000 bilaabatay. Dowladuhu inta badan aan soo aragnay saddex xirfadood ay isticmaalayeen madaxda. Ninka madaxda oo mas-uulka ahu markuu kursiga bannaankiisa joogana waa nin muwaadin oo fiican oo xuquuqda ogol oo wax walbaba maaragtay mabaadi'da ilaaliya. Kursiga markuu tagana maba taqaan, waa nin kale, nooc kale waa. Anuu ma garanayo madaxtooyada xoogaa waxay ku aasan yihiin, qof waa isbedelaa. Markaad aragto nin kastoo mas-uula, afartii madaxweyne ama shantii madaxweyne, hal afaraa noolaan u malaynaya, halna waa dhinta, waa shan madaxweyne aan u malaynaya ilaa Carta haddaanan khaldanayn. Afarta nool markuu madaxweynaha ka hor uusan korin hadalkiisii markii la fiiriyo, markuu madaxweynaha noqday, markuu madaxtinimada ka degay, saddex qof oon shaqo isku lahayn waa. Sababtoo ah qaabka wax laysu xakumo ayay waxay ka aaminsan yihiin mabda' qalada. Marka saddex xeeladood ayay isticmaalayeen. Xeel waxaa la yidhaahdaa yacni xeeshii caadiga ahaydoo waa lagu xeeladaysanaa. FM tan hadda kuu sheegayaa lagugu xeeladaysanaa. Nidaam iyo system iyo maamul iyo dowladnimo iyo sharcigaad ku xadgudubtay iyo waxbaa lagugu xeeladaysanaa. Waa lagu xiraa, sharcigaa ku tumatay, qarandubisaa tahay, shabaabaa tahay. Yacni xoogna waa isticmaalayeen. In la yidhahdo idaacaddaa lagaa xiraa, maxkamad inay kaa xirto soo maahayn idaacadda. Waryaha soo xora inta la dacweysto waayo xabsiga loogula cararaa. Ninkani qof ma dilin, asagoo qof dilaayana laguma qaban, isagoo crime samaynaya laguma qaban, dembigii sharci kaba soo qaadba inuu sharciga ku tuntay. Maxaa diiday mar kasta in uu kayska qofka muwaadinka ahu civil case noqdo? Maxaa u diiday? Maa la dacweysto, qareen ha qabsado, maxkamaddu markay xukunto maa xabsiga la geeyo. Marka hore sababta xabsiga loo taabsiinayo waa waxaa ku jirta waxa la yidhaha falsafad la yidhaha xoog ha la qasbo. Ninka siyaasiga ah ee dowladda mucaarada, yani waxaa laga yaabaa in la yidhahdo war ninkan seen isku dhaafinaa. Yani tusaalooyin badanna waad aragteen hadda sanadihii lasoo dhaafay. Yani dowladda oo awooddii ciidan ku muquuninaysa siyaasiyiintii ka soo horjeeda. Falsafad saddexaadna hadday timid oo xoogaa si fiican jeebka gacanta loo gelinayo, ama wariye ahaaw ama kaaba qabiil ahaaw ama siyaasi ahaaw, xoogaa yaraa lagu taabsiinayo, adaaba iskaa iska aamusay, waa qabobaysa.